Ma ogtahay in saddex raashin oo ah raashinada aadka loogu cunista badan yahay hadda casrigan ay keenaan ama fududeeyaan in qofkii si deg deg ah oo ku gaboobo isagoo da-diisa gaarin? Haddaba saddexdan raashin ayaa ah raashinada qof walba oo annaga naga mid ah oo cunay saddexdooda ama laba ka mid ah oo cunay, ayagoo ku keeni karo inaad si deg deg ah ku gabowdo adoo da-daada gaarin. Haddaba waxaan kula wadaagayaa saddexdaas raashin iyo qaabka ay u sababaan qofka inuu gaboobo. Cuntada ugu horeysa ayaa waxay tahay soodhada, cabitaanada loogu yeero sida Faantada, Biibsiga, Koogolada iyo wixii lamid ama shaanida. Cabitaanadaas waxaa ka buuxo sokor fara badan oo lagu daray. Sidoo kale waxaa kaloo lagu daraa waxyaaba aanan sokor ahayn oo artificial ah oo maceeya. Kuwaas ayaa waxay keenayaan in process la yiraahdo glycation. Glycationkaas ayaa wuxuu dhibaato u geysanayaa collagen iyo elastin, oo labadaba ah wax ka shaqeeyo maqaarka inuu qurxanaado ama taagnaado. Haddii qofka collagentii iyo elastintii ay ka baaba'aan, wuxuu qofka noqonayaa korkiisa miin miin ayuu noqonayaa ama wuxuu u ekaanayaa qof gaboobay oo duqoobay. Cuntada labaad ayaa waxa ah baastada loo yaqaano noodleska. Noodleska ama baastadan oo Shiinaha laga keeno, bacaha ku jirto, dukaan kastoo hadda anaga meel kastoo ku yaal ama wadanka ahaata ama dibadaha laga helo, aadna loo isticmaalo. Waxaa ka buuxo cusbo fara badan ayaa ka buuxo, sidoo kale waxyaabo artificial ayaa ka buuxo. Taas ayaa waxay keenaysaa in cusbadaas faraha badan ay qofka ku sababto wax loo yaqaano dehydration ama fuuqbax inuu ku dhaco. Fuuqbaxaas markuu ku dhaco qofka, sidoo kale waxaa ku dhacaya jirkiisa inuu miin miin noqdo oo tacbaan noqdo. Hadduu maalin kasta laazimana, jirkiisa ayay dhaawacaysaa. Sidoo kale cuntada saddexaad ayaa ah waxa loo yaqaano cuntooyinka shiilan, sida fried fruitka, fried foodska loo sida jibsiga iyo baroostadoo kale oo lagu shiilay saliidda. Waxaa ka buuxo saliid aada u fara badan iyo fat loo yaqaano trans fat, kuwaas oo jirka u keeno inuu caabuq ku dhaco, sidoo kale sababa in jirkii uu noqdo jir maqaar jilcan oo tacbaan ah. Haddaba saddexdan cunto waxay ka siman yihiin inay dhibaateeyaan wax loo yaqaano habdhiska maqaarka. Habdhiska maqaarka oo ah meesha adiga ku cadeynayso waxa aad tahay ama quruxdaada ama qaabka u taala sheegayso. Haddii marka uu jirkaaga dabco ama foolxumaado ama duqoobo, wax aad rabtid maahan. Marka sidaa darteed waxaa fiican in cuntooyinkan aad ka fogaato si aa uga badbaado inuu si deg deg ah adoo da-daada gaarin aad duq u ekaato, da-aada gaarina lagugu sheego. Sidoo kale keliya ma keenaan inay duqoobaan oo maanta aniga aan videogan keliya ku duubay, laakiin waxay keenaan cudurro fara badan, sida cudurro wadnaha ku dhaco ama cudurro ku dhaco habdhiska dheefshiidka, sida sokortoo kale iyo dhiigkarka iyo wadna xanuunka wax lamida ayay keenaan. Xataa canceris ayay sababtaa sokortaas faraha badan. Marka waxaan ku rajeynayaa in aad iska dhaafto maanta kadib, markuu video soo gaaro kadib, inaad iska dhaafto ama iska yarayso si jirkaagi oo u qurxonaado, si deg degana aada ugu duqoobin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum.